بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. إلهي baynu ku mahadinaynaa tabaaraka wa tacaala inagu simay inaynu mar kale isugu soo noqonno kitaabkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala, iyadoo caafimaad iyo nabadgelyo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii ina waafajiyey ba aynu isku haysanno. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa tabaaraka wa tacaala in nicamka Ilaahay inoo siyaadiyo, xaqna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo inaynu u adeegsanno nicamkiisa. Ilaahay mahaddiisa ka bacdi, waxaynu insha Allah caawa bilaabi doonaa tafsiirkii Qur-aanka Kariimka oo aynu marar badanoo horena bilownay oo dhammaynay, hase ahaatee uu yahay wax aan laga dhammaanaynin amba aan laga maarmaynin, waayo waa kalaamullaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay hadalkiisii weeye uu soo dejiyey basharkan inay ku hanuunaan oy ku toosaan oo adduun iyo aakhiraba u adeegsadaan. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yihi tabaaraka wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Waa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala Qur'aanku inuu yahay hanuun iyo hidaayad oo uu ku toosinayo ciddii qaadata dariiqa toosan iyo ama hadbata u wanaagsan. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, sifada wanaagsan aba arrinka wanaagsan buu kugu toosinaya fii jamiici almajaalaat, dhammaan mowduucyada kala duwan iyo majaalaadka kala duwan. Caqiido marka laga hadlaayo, caqiidatu tawxiid ayuu kugu toosinayaa, cibaadada ugu wanaagsan, akhlaaqda ugu wanaagsan, mucaamalaadka ugu wanaagsan, waxaa la yidhahdaa wax walba oo aad u baahantayba teeda ugu wanaagsan buu kugu toosinaya Qur-aanka Kariimka, isagaa ku hagaya. Nolosheenna loo soo dejiyey inaynu ku maamulanno oo ku toosino adduun iyo aakhiraba. Sidaa darteed kama maarmi karno, waanaynu hor yaallaa su-aashiisu qiyaamaha. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk buu Rasulku alay slam yidhi. Amba adigu ku haystaa oo kugu maat yani ku haystaa, ku ashkataynaya, amba adigu kuu doodaya, ku difaacaya. Waxaynu u dhiganaynaa kitaabka Ilaahay oo u baranaynaa oo ugu celcelinaynaa inaynu fahamno khitaabka Ilaahay subxaana wa tacala inala khitaabay. Alxamdu lilah, waynu baranaa Qur-aanka haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay. Ilahay wuxuu inagu manaystay barashada Qur-aanka Kariimka, ummadaha Islaamkana way inagu majeertaan. Hase ahaatee waxaynu nahay xaamilun likitaab Illaahi, inagoon fahamsanayn kitaabka Ilaahay macnihiisa ayaynu sidnaa, quluubtaynu ku sidnaa, waynu xafidsannahay, yararkeenna iyo ciyaalkeenna xafidsan. Lilahi alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adduunka o dhan marka laysaga yimaado musaabaqaadka caalamiga ah, xataa duwalkaa reer galbeedka iyo Yurubta dadka ka yimaadee Qur-aanka u tartamaa waa Soomaali weeye. Marka waa nicmo Ilaahay subxana ina siiyey oo aadayna ugu Ilahay ugu mahadnaqayno. Waxaase inaga dhiman Qur-aanka Kariimka inaynu fahno. Waa hadal Ilaahay subxana wa tacala inala hadlaayo. Qur-aanku dhammaantii inagu inala hadlaya, adigu kula hadlaya ayuha almuslim.
Qur-aanku hadalka uu kula hadlaayo waxa weye waa kalaam mubaashir ah oo toos adiga kugu socda, iyo mid khayra mubaashira laakiin adiga kugu socda. Ka adiga toos kugu socda waxa weeye marka Ilaahay subxana wa tacaala u yeedhaya addoomihiisa, yaa ayuha aladiina aamanuu, ilahay yaa cibaadii, ilahay uu leeyahay. Markaas waa dhawaaq adiga lagu dhawaaqayo, amar baa lagu siinaya, sidaa yeel, aqiimu salaata, aatu zakaata, saasa ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Ama adaa wax lagaa reebaya, waxaa leeyahay saa laa tafcal walaa tafcal, saa ha yeelin oo saa ha yeelin. Kaas waxa weye waa khidaab mubaashira oo Ilaahay adiga toos kuula hadlaayo. Midna waa kheyr mubaashira, waxa weye waxaa lagaga warramaya qisas baa lagaga warramaya, dad baa lagaga warramaya wanaag sameeyey, ambiyadii Ilaahay iyo saalixiintii iyo dadkii hore lagaga warramaya, iyo abaalkooda iyo darajaadkay leeyihiin. Ku daya baa lagu leeyahay oo adaa lagula hadlaya. Ulaa'ika aladiina hadaahum allaahu fabihudaahu muqtadih, waa kuwaa kuwa Ilaahay hanuuniyay, jidkoodii raac baa lagu leeyahay. Waxaa laga warramayaa dad lumay oo habaabay oo dariiqa xaqaa ka baydhay oo cadaab mutaystay iyo markaa ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwaa ka baydh baa lagu leeyahay, waddadooda ha raaceen. Marka saa loo eego, Qur-aanku dhammaantii aduu kula hadlaya. Qur-aankaa dhammaantii kula hadlaaya ma fahamsan tahay mise ma fahamsanid? Haddaba warqad yar laguu soo diro oo laguu soo qoro, message laguu soo qoro, ma haysanaysid adigoon maat yani wuxuu yahay aan ku saabsan yahay aan garanayn. Haddaad luqaddaa garanayso waad fahmaysa, haddaanad garanaynin luqadduu ku qoran yahay messagekaasi, qof garanayaad ula tegaysa ood leedahay, bal hadda ii fasir, maxaa qofkan muxuu leeyahay. Risaaladii Ilaahay subxaana wa tacaala oo 30 jus ka kooban oo maalin walba aad akhriyayso oo carruurtii xafidsiinayso oo aanad waxba ka garanayso, masiibo maaha. Waxaa ka dhigan tahay warqad laguu soo diray ood iska sidata uun jeebkun gashatay bay ka dhigan tahay. Caqligeennu taas maata yani saxayn buu fahmayaa. Marka qofka muslimkaa waxaa ku waajiba inuu kalaamka Ilaahay wakhti siiyo siduu u fahmi lahaa. Ilaahu kitaabkaagii waan arkay, waan akhriyay, mana fahmin, qiyaamaha maata ila soo xaadiri kari maysid. Waayo wax badan oo ka adag baynu fahanaa, culum ka adag baynu barannaa, wakhti baynu siinaa, maskax baynu siinaa, waynu ka fikirnaa, imtixaanaynu u gallaa. Dhallinyarada wax baranaysaan gaar ahaan la sii hadlaya, wakhti dheer iyo muhiimad badan iyo maskax badan iyo daal badan waxaa siisaan saa u baran lahaydeen mawduucyo kale iyo maata yani culum kale oo maadiya. Wakhti aada uga fudud wakhtigaasi oo ka yar ayaa kitaabka Ilaahay min awalihi ilaa aakhirihi aad fahmi kartaa. Haddaad wakhti fiican siiso waad garan kartaa kitaabka Ilahi subxana wa tacaala. Waxaan la fasiri karaynin maaha, waayo Ilahay baa subxana wa taala yiri walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Waxaan u soo qur-aanka usoo dejinnay fudayd, waana fudaydinima Ilahay yidhi subxana wa tacaala yidhi, cid kuwaana qaadanaysaa oo fahmaysaa ma jirta. Marka kitaabka Ilaahay waxaa la doonaya inaad wakhti siiso oo adigu wakhti aad iska jarto oo aad barato. Maantana barashadiisu way fududahay, meel walba waad ka helaysaa, maktabadaha buuxa, YouTube-kaasaa buuxa, meel kastaad ka qaadan kartaa, gurigaagaad ku baran kartaa haddaad wakhti kale aad haynin. Haddaad nus saaco keliya maalintii siiso tafsiirka qur-aanka inaad barato, oo amba aad soo fadhiisato meel laga dhigayo, ama aad muxuu ahaye yacni gurigaba u qaadato, waad baran kartaa. Markaa taas oo iga guubaabo in kitaabka Ilaahay aynu wakhti siino oo aynu baranno. Intaa markaan ka soo gudbo, caawa waxa weeye waa habeenkeenii koowaad ee aynu insha Allah dib u bilaabaynay. Caawa taariikhdu ay tahay, saan filaya, waa 9-kii bishii Rabiica Thaani ayay maanta taariikhdu maraysaa. Bisha kalena malaha 14 bay berita noqonaysaa, soo saas maaha? Taarikhdaasna insha Allah ayaynu ku taariikhayn doonaa, saasaynu u bilaabanaa haddii Ilaahay ka dhigo, ilaa intii uu nala gaadho ayaynu wadi doonaa. Waxaan ahaan iclaam ahaan u tilmaami lahaa dhowr arrimood intaynaan bilaabin. Wakhtiga waxaynu ka bilaabi jirnay wiigga habeenka Sabtidu soo gelayso, masaal Jumca. Waxaynu insha Allahu aynu maadaama jimcihii dad badani ay laga yaaba inay fogaadaan, reerihii iyo muxuu ahaa yacni carruurihii ku mashquulaan, habeenkaas Sabtidu soo gelayso waynu ka soo boodaynaa. Habeenkan caawa oo kale oo Axadi soo gelayso ayaynu insha Allahu ka bilaabi doonaa. Waayo habeenkii Sabtida wuxuu muxuu ahaa raacsan yahay jimcihii buu raacay, oo dadku way iska dana gaara yeeshaan. Marka taasaynu usoo gudbaynaa insha Allah, Axaddan ka bilaabaynaa. Saddexdii habeen baynu ku talageli doonaa inaanu dhigno haddii Ilaahay ka dhigo. Kolley sheekhii habeenka Salaasada ka bilaabi jiray, Sheekh Maxamedna, waa ka wada hadlayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Amba 2 habeen ama 3 habeen bay noo insha Allah noo noqon doontaa inaynu dhigno. Taas waxa weeye xagga waqtiga daraska uu socon doono haddii Ilaahay ka dhigo. Qaabku u socon doono sidaa Sheekh Maxamed ka tilmaamay, waxaanu yidhi 40 daqiiqa ka badanne, saas insha Allah ku socon doonta haddii Ilaahay ka dhiga. Iyaduna kutubta aynu qaadanayno amba ictimaadayno, kole qofka dariska dhigayaa meelo badan buu soo eegaa oo kutub badan baanu soo raajacaynaa, oo tafsiirka Qur-aanka ah ku dhicistiisa iyo tafsiirkiisu ma sahlana. Waa in kutub badan maata la egeega aayadda Qur-aanka ah ee siyaalaha kala duwan loo fasirayo iyo aqwaasha ku jirta la iska hubsado. Marka taas haday noqoto iyo tawjiiha caamka ah ee mowduuca laga hadlayo maata yacni aynu ka faa'iidaysanayno, kaasi kolley kutub badan buu noqon doonaa. Laakiin dadka kitaabka ku taxan tafsiirka waxaan u doornay kitaabkan Saxiixu Tafsiir Aljalaaleyn inay maata yani soo qaataan. Saxiixu Tafsiir Aljalaaleyn, Tafsir Aljalaaleynka waa taqaaniin, kitaab macruuf oo la yaqaano weeye, shuraax badan iyo sharax badanna wuu leeyahay. Laakiin kan waxa weeye waana Jalaaleynkii oo kooban oon sharax badan lahayn, maca daalikna culimo badan ay isugu tageen sidii loo tanqiixin lahaa ee maarata yani wixii ku jira amba muxuu ahaa yani leexsan amba tafsiirkiisa qumuud ku jiro amba maarata yani tambiih iyo baraarujin u baahan ee kitaabka maarata uu leeyahay in laga saxo axaadiistiisa iyo maarata sababnasuulkiisa la maarata la takhriijiyo. Marka waa kitaab runtii aad u mufiida, wuxuu faa'iido weyn u leeyahay xagga isasaarka tarkiibka, yacni aayadda fahamkeeda, jumladda inaad maarata fasirto oo yacni kalaamka Ilaahay subxana wa tacaala tafsiirkiisii oo yacni rakiban aad hesho, dabeedna macnihiisa maarata guudna sharaxaad ka fahmi doontaa. Marka kaasna insha Allahu tacala qofkii waa in lasoo qaato oo kitaabkaasi la haysto ayaan insha Allahu tacala soo jeedinaynaa si aynu uga wada soconno. Kole kutub kale ayaynu maarata ictimaadi doonaa oo tafsiirkii Ibnu Kathiirka iyo Dabariga iyo kutubtaasina kole maraajic bay noo tahay oo qofkii akhrisan karaa wuu soo akhri karaa. Laakiin kanaynu insha Allahu la soo xaadirina haddii Ilaahay ka dhigo. Intaas waa iga muqadamo iyo hordhac weeye biidni Illaahi tacaala. Waxaynu caawa wakhtiga inta inooga hadhay insha Allah aynu ku qaadan doonaa Suurat Alfaatixa. Suuraddaasi ayaynu qaadan doonaa. Suurat Alfaatixa waa suurad makiya ah. Qur-aanku wuxuu leeyahay maki iyo madani. Qur-aanka makiga ah waxa weeye siday culimmadu ku xadideen ama ku taxdiidiyeen nebiga sala Allahu calayh wasalam bicadiisii laga soo bilaabo ilaa intii nebigu hijroon doono, hijrada wixii ka horreeyey Qur-aanka soo degay waxaa la yidhahaa Qur-aanka makiga baa la yidhaha. Waa Qur'aan almaki, yacni waa waxa weeye cahdulmaki buu soo degay, waa taqriiban dhowr iyo toban sannadood weeye. Sanadkii nebigu hijrada waxay ahayd sanadkii 12aad ee hijrada, mxua bicthada ayuu nebigu sala Allahu alay wasalam u baxay, Madiina u baxay. Marka Qur-aankii intaa soo degayey dhowr iyo tobankaa sano ee nebigu Maka uu deganaan weli hijroonin waxaa la yidhaha Qur-aanka makiga ah baa la yidhahda. Mawaadiicdu ka hadlaya, mawaadiic badan buu ka hadlaya, lakin waxaa ugu sii maarata yani fara badan ama ugu sii maarata yani culus waxyaalaha ku saabsan caqaa'idka diina, usuulu diinka, caqiidada, yani tawxiidka in la adkeeyo amba la fahmo, la rumeeyo, Nebi Maxamed sala la alay sl risaaladiisa in rasuul Ilaahi uu yahay in maarata in la rumeeyo, qiyaamaha iyo bacsiga in laga warramo. Taasay u badan tahay mawduucaadka uu ka hadla Qur-aanku, laakiin mawduucyo badan oo kalena waa ku jiraan. Qur-aanka madanigii waxa weeye hijrada nebiga calayh salatu wasalaam uu hijrooday laga bilaabo ilaa dhimashadiisii. Marka goobta kusoo degay la eegi maayo, laakiin cahdigaa la eeg, waqtigaa la eegaya. Matalan waxaa jira aayaad soo degay rasuulku isagoo Maka jooga, markuu Maka qabsaday, fadhi Maka, isagoo Maka jooga aayaadka Qur-aan soo degeen. Aayaadka Maka kusoo degay nebiga isagoo jooga waxaa la odhanaya waa madani baa la odhanaya. Macnaa cahdigii nebigu alay slam Madiine uu deganaa ayay soo degeen baa loo jeedaa, laakiin goobtii nebigu taagnaa loo markaa looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa cahdigii iyo waqtigii baa loo jeeda. Marka saasay insha Allah u socon doonaa, maki iyo madani baynu maarata u kala qaadaynaa. Qur-aanka madaniga ahi inta badan isaguna waxaa maarata yani mawduucaadkiisu u badan yihiin tashriica iyo axkaamta iyo jihaadkii nebigu ku jiray sala Allahu alayh wasalam, maarata yani wixii ku saabsanaa oo arki doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka suuratu alfaatixa waa suurad makiye ah, sidaas ayaa maaragtay culimmada xooggooda ay qabaan. Mujaahid oo taabiciinta ka mid ah, sheekha mufasirka ah, ayaa isaga waxa uu leeyahay suuraddu waa madani, laakiin waa laga xoog badan yahay. Waxaana raajixa inay suuraddu maki tahay oo maka ay kusoo degtay. Asbaaba nuzuulka kitaabkan xagga imanka haya xagga hoose ku yaala ayaa insha Allah akhri doontaan oo kasii fahmi doontaan. Suurad makiya ah weeye. Waxaa magacan loogu bixiyey faatixatu lkitaab weeye, macnaha alfaatixa yani faatixatu lkitaab, waa tii kitaabka Ilaahay lagu furfurtay amba lagu bilaabay ayay ka dhigan tahay. Magacyo badan bay leedahay. Alqur'aan alcadiim baa la yidhahdaa, sabcu lmathani baa la yidhaahdaa, sida rasuulku ku sheegay sala allahu alayh wasalam, hiya sabcu lmathani walqur'aan alcadiim. Marka sabcu lmathani marka la leeyahay waa toddobada aayadood ee soo noqnoqdaa loo jeeda. Toddoba aayadood bay ka kooban tahay. Marka bisinka lagu daro ayay toddoba aayadood tahay sidaa aynu u akhrino. Haddii bisinka aan lagu darin oo gaar laga dhigana, waxaa aayadda ay isku taagaysaa siraada aladiina ancamta calayhim ayaa aayad culimada qaar ku tilmaameen, hayr almaqduubina aayad kale ay ku tilmaameen. Marka mar walba waa toddoba weeye. Marka sabcu lmathani wa sabcu lmutakarira waa toddobada aayadood ee soo noqnoqda ee ugu akhriska badan Qur'aanka. Maxaa yeele waxaa Ilaahay subxana wataala inagu waajibiyey ragcad kastaynu u kacno, ama faral ha ahaato ama sunno ha ahaatee, inaan faatixatulkitaab akhrino oo ay noqoto rukni qawliya oo arkaanta islaamaad salaada ka mid ah. Marka qofka maalintii tukada shanta waqti oo keliya, faralkoo qura tukada, 17 jeer buu akhriyaa suuraddan maalin walba. Qofka rawaatibta ku dara oo 12 maata ragcadood oo raatiba ku daraana, waxa wey 12-ka ragcadoodba wuxuu ku akhriyaa faatixadu ku akhriyaa. Marka iyana waa ziyaaday sii noqotaa. Hadduu qofku salaatuleyl u kaco, hadduu sunankii kale ee mutlaq aha iska tukado, duxadii tukado, waxaa laga yaabaa maalintii inuu 60 jeer akhriyo. Mararka qaarkood qofka dadaalaya ee salaada badan leh inuu 60 jeer faatixada akhriyaa laga yaabo. Intaa waxaa dheer, haddii maarata yani lagu idhahda cashar nootuf ama maarata qofka Qur-aanka ku akhri, faatixadaad akhriyaysa, adiga waa ku ajar mar walba kusoo noqonaysa, qofkana waad u ducaynaysa. Marka sabca almutakarira waa toddoba soo noqonaya weeye. Alqur'aan alcadiim nabigaa ku sheegay sala allahu alay wasalam, waa qur-aankii weynaa, yani waa acdamu suurati fi lqur'aan alkariim weeye. Marka lasu geeyo qur-aanka oo dhan waa suuradda ugu weyn buu rasuulku ku sheegay sala allahu aleyh wasalam. Siyaalo badan bay culimadu u fasireen siday ugu weyn tahay. Yacni weynaanta ay weynta waata keentay in Ilaahay subxana wataala inooga soo dooro suuradihii kale. Kuwa ka dhaadheer baa jira, suurado ka gagaaban baa jira, laakiin faatixada in mar walba la yidhaha akhriya waxa weeye ahmiyaddeeda ay leedahay. Suuraddan suurat alfaatixa oo magacyada badan maaragtay leh, alruqya la yidhaahdaa oo maarata ka mid ah magacyadeeda. Waxa weeye maarata waa ruqyadu waa tufidda iyo markaa dawada weeye lasku akhriyo. Sida nabiga ka sugnatay sala allahu alayh wasalam, yacni waxau ku tilmaamay tahay ruqya. Saxaabigii ama asxaabtii maarata u baxday safarka u baxday ee reeraha u soo hoyatay ee la qadiyey, martidii maarata la martigelin waayey, ee odaygii reerka uu talinayey la qaniinay, saxaabaday u tageen iyagoo maarata marka hore eriyey, ay yidhaha nimankaa meesha joogana inay dawo garanayaan oo ka odayga naga dhimanaya aan u yeedhano. Dabeedna waa u tageen, waxay odaygii baa naga qaniinay, waxba garanaysaa maarata lagu daweeyo? Nin baa yidhi anaa garanaya. Waayo kaale noo daweey baa la yidhi. Nala heshiiyey bay yidhaha dawadii ka naqadiyey, ila bilaashada ku shaqayn mayna. Waa la heshiiyey, waxoogaa adhaya wastirinaa baa la yidhi, xaynadhaya. Saxaabigaasi 7 jeer buu ku akhriyay faatixada ninkii xanuunsanayay. Dabeedna Ilaahay subxana waa ku shaafiyey, inaan maarata qaniyaba ku dhicin oo kale ayuu iska kacay. Adhigiina waa la soo siiyey, adhigii bay soo kaxaysteen saxaabadu. Way is qabteen, waxay idhahdeen adhigan xalaal iyo xaaraan wuxuu garan mayne, rasuulkii Ilaahay aynu ula tagno horta intaynaan qaybsanin. Dabeedna nabiga u keenay sala allahu alayh wasalam, nabigii arrintii uga warrameen. Rasuulku wuxuu ku yiri sala allahu calayhi wasalam, oo adiga maxaa kuu sheegay inay dawo tahay suuraddani? Wuxuu yaa rasuulallah, ammaanta Ilaahay baa ku jirta, Ilaahay subxana cibaadadiisa la qiraya baa ku jirta, marka waan Ilaahay baa igu ilhaamiyey, waan ku akhriyey buuhi. Deedna waa ku bogsaday. Wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam, waxa weeyaan xoolahaad soo qaadateenna waa idin xalaal, Isagoo la kaftamaya wuxuu yihi qaybtana igu dara, xoolaha qaybsanaysaan igu dara nabigu alay slam ku yidhi. Marka yacni wuxuu rasuulku sheegay inay ruqyo tahay oo maarata lagu daweynayo qofka xanuunsanaya, qofka la qaniino, qofka dhibaatada maarata hayso, toddobadaa jeer in lagu akhriyo oo si niyada loogu akhriyo oo Ilaahay dawo looga doono ayaa lagu dawoobayaa, oo taana in la aamino oo la tijaabiyo ayaa fiican. Magacyo badan bay leedahay, aan ka soo gudubno. Suuraddan waxay ku bilaabaysaa bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa suuradda keliya ee bisankeedu uu ka mid yahay aayaadkeeda. Suuradaha kale bisinku ka mid maaha, waa faasil u dhexeeya labada suuradood, tii hore dhammaatay iyo ta bilaabaysa u dhexeeya bisinku suuradaha kale oo dhan. Laakiin suurat alfaatixa waxa uu ka mid yahay, sidaa arkaysaan, waa raqam waaxid buu leeyahay bisinku. Suuradaha kale oo dhan bisinku raqam ma laha ama tiro ma laha. Bismi illahi raxmaan raxiim maadaama ay tahay suuraddii ugu horreysay aynu ku bilaabayno bisinkaynu, insha Allah macnihiisa aynu qaadanayno. Bismi illaah, abda'u bismi illaah, waxaan ku bilaabayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabaya. Abda'u ama actamidu bismi illaahi, magaca Ilaahay. Allah markaa ereygaasi waxa weeye waa isimka ugu weyn ee Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay, oo markaasi ah isimkiisa aan cidilo lahayn. Asmaada kaloo dhami waxa weeye waa sifaat iyo tilmaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, laakiin Allah ismuljalaalahaasi waa isimka Ilaahay subxana wa tacaala u gaarka ah ee isaga uu leeyahay, ee dhammaan asmaada kalena ay u soo noqonayso. Alraxmaan, Alraxiim, Almalik, Alquduus, Assalaam, kulligood waxa weeye waa tilmaan Ilahay iyo sifaad uu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Laakiin Allah waxa weye waa magaciisa u gaarka ah Ilaahay subxaana wa tacaala ee cid kale aan lagu magacaabin. Allihii Alraxmaani, raxmaanka ah ee raxmaddiisu ay badan tahay ama raxmaddiisu ay maatay dabooshay ee ay wada gaadhay dhammaan makhluuqaadkiisa oo dhan. Alraxmaan marka waa uu ka macno ballaaran yahay kelmadda Alraxiim. Alraxmaan baa ka macno ballaaran. Raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala, yani adiga raxmaddiisu ay ballaarnayd ee waasica ahayd ee makhluuqaadka oo dhan wada gaadhay, mid rumeeyey iyo mid aan rumaynin, mid maarata caqli leh oo wax garanaya iyo mid aan lahayn, xayawaanaadka, xasharaadka, makhluuqaadka Ilaahay oo dhan naxariista Ilaahay ay ku wada jiraan. Allah raxmaankaa wey. Isamka Araxmaan may aqoonin Carabta. Markuu soo degay ee Ilaahay rasuulkiisa ku soo dejiyey sala allahu calayh wasalam, ayaa waxa ay la yaabeen Raxmaan. Marka la isjuduu liraxmaan, qaaluu wama araxmaan? Marka lagu idhaha raxmaanka u sujuuda, bay odhan jireen raxmaanku waa maxay? Anasjudu limaa ta'muruna wazaadahum nufuuran ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu u tilmaamay raxmaanku inuu yahay Allahi Ilaahay subxaana wa tacala asmaadiisa. Waxaa kaloo dacaayad ka sameeyeen, yidhaahdeen Maxamed wuxuu ina leeyahay Ilaaha qura caabuda, isaguna ilaahyo badan buu sheegayaa. Allah buu sheegay, Alraxmaan buu sheegay, Alraxiim buu sheegay. Waxay u qaateen ilaahyo fara badan oo magacyo kale leh. Ilahay wuxuu soo dejiyey subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanka uu leeyahay: qul idcu llaha aw idcu araxmaana ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusna. Ilaahay Allah ugu yeedha subxaana wa tacaala ama Alraxmaan ugu yeedha, ayamaa tadcuu, magac kastoo Ilaahay ugu yeedhaan magacyadiisa ka mid ah, falahu alasmaa'u alxusna, yacni way idiin bannaan tahay, Ilaahayna asmaada wanaagsan buu leeyahay. Alraxiim waa min araxma aydan ayaa laga keenay, laakiin waa raxiim waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista khaaska ah u leh licibaadihi almu'miniin, addoomihiisa mu'miniinta raxmadda gaarka u leh, oo markaasi naxariistiisii qiyaamuha iyo jannadiina ay ka mid tahay. Intaas waa bisimka bismi illaahi araxmaan araxiim. Markastuu soo noqdona macnahaas ayuunbaa maata uu inoo leeyahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahadi dhammaanteed lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay tabaaraka wa tacaala, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Alxamdu Waxa weeye ashaasi waa al yani istiqraaqiya, waa al yacni tilmaamaysa dhammaan xamdiga iyo mahadnaqa oo dhan. Alxamdu jinsu lxamdi, waxaa leel wixii mahadnaqa ee maatay cidun maat yani u sugnaaday Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa iskale dhammaantii. Mahaddaasi Ilaahay subxaana wa tacaala iska leeyahay, allihii rabbilcaalamiinka ahaa baa iskale. Marka rabbilcaalamiina waxa weeye waa tilmaan iyo sifo Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay, waxaana macnaheedu yahay allihii maaliga uu ahaa ee isagu lahaa ee abuuray dhammaan khalaa'iqda oo dhan, jin iyo insi iyo malaa'ig iyo makhluuqaadka kale oo dhan iyo wax alla wixii Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Alcaalamiin, rabb alcaalamiin, waxaa tafsiirkeeda ina siinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay uu soo diray, Fircoon buu u tegey, wuxuu yidhi: maxaa tahay? Innii rasuulu rabbi alcaalamiin buu yihi, rasuulkii rabbilcaalamiinkaan ahay. Qaala: wamaa rabbulcaalamiin? Oo rabbulcaalamiinkaad sheegaysaa waa maxay buu yihi. Qaala: rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Waa rabbiga kownkan oo dhan iska le buuhi, samaawaadka iyo dhulka iyo wixii u dhexeeya makhluuqaada Ilaaha leh ayaa rabbulcaalamiin la yidhahdaa bu Fircoono. Marka tafsiirka nabiyullaahi Muuse Ilahay subxana inooga soo warramay baynu ku fasirayna. Rabbulcaalamiin waa ayo? Rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma. Alcaalamiina waxa weeye waa jamcu mudakar saalim, dadka cuqaasha ah baa had iyo jeer maata lagu ayaa lagu cabiraa. Marka waxa waa taqliib, yacni inta mukalafka ah ayaa maata yani ayaa sida qaalib ahaan lala hadlay oo jin iyo insi iyo malaa'iga, laakiin makhluuqaadka dhibana way soo gelayaan. Marka Allaha rabbulcaalamiinka ah ayaa mahad oo dhami u sugnaatay, maadaama nicamka oo dhami xaggiisa ka yimaadeen, abuurtu xaggiisa ay ka timi, mulkiga iyo taamaati Maalik isagu uu maatay lahaanshaha iska leeyahay. Ilahay bay mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Alraxmaan alraxiim, labadaa aysan waatan xagga hore ku soo maray. Allaha raxmaanka naxariistu caamka ay tahay, makhluuqaadkoodna ay wada gaadhay. Alraxiim naxariista khaaskaana u leh addoomihiisa muminiinta ah. Maaliki yowmi ddiini, maliki yowmi ddiinna waa la akhriyey, waa laba macno oo isku dhow. Maaliki yowmi ddiin, Ilaaha subxaana wa tacala isagu maaliga u ah ee mulkiya ee iska leh amarka iyo talada iska leh maalinta qiyaamaha. Yowm uddiin yacni yowm aljazaa, maalinta abaalmarinta ee qiyaamuhu dhacaya, Ilaaha maaliga ah ee isaga wax walba u sugnaadeen. Huwa maaliku dunya waalaakhira tabaaraka wa tacaala, adduunya aakhiraba isaga Ilaahay iska leh. Laakiin maalintaasi waxa weeye waa maalin gaara oo mulkiga imtixaanka uu u siiyey addoomihiisa maalintaa aan cidi sheeganaynin. Malik yowm iddiinna waa boqorka maalinta qiyaamaha ayay ka dhigan tahay. Marka waa laba macnoo kala duwan. Maalikna waxa weye waa lahaanshihii, malikna waxa weye waa boqornimadii iyo awooddii weeye. Marka malik yowmiddiinna waa macno kaloo iyana la saaro, Ilaaha maalintaa boqorka ah. Maalin walba Ilahay waa boqor subxaanahu wa tacaala, laakiin maalintaasi Ilahay wuxuu leeyahay: liman ilmulku lyowm? Markaasaan cidi jawaabaynin. Mulkiga maanta iyo alle baa la odhanaya. Adduunkan Ilaahay baa subxana wa tacaala qaybiyey, kan waa boqor, kan waa madaxweyne, kan waa maati caynkan, kan magac kaluu leeyahay, adduunkay ka taliyaan, amarkoodaa socda. Amaa qiyaamaha marka la isugu yimaado dadkao dhan waa khaduucsan yihiin. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahy: liman ilmulku lyowm? Maanta yaa boqor sheeganaya? Cid hadli kartaa ma jirto. Ilaahay baa subxana wa tacala isagu jawaabayo: lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaaha Allah subxaana wa tacaala keliga ah ee awooddiisu ay u dhan tahay ee isagu wixii uu doonaba yeela ayaa maanta boqora. Markaa saasaa malik yowm iddiin loo leeyahay. Maaliki yowm iddiinna way nagaa tilmaanay. Iyaaka nacbudu, iyaaka adigoo keliyaan rabbow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adigoo keliyaa rabbow nastaciinu aanu ku kaalmaysanaynaa. Iyaaka waxa weeye mafcuul muqadam baa la yidhahdaa fi luga alcarabiya, waa mafcuul la soo qadimay oo nacbuduka ayaa la odhan lahaa, ficil iyo faacil iyo mafcuul xagga dambe maati yani yahay maqaamkiisu ama mowdiciisu. Nacbuduka halkii la odhan lahaa ayaa waxaa la yidhi iyaaka nacbudu.
Adigoo keliyaan ku caabudaynaa. Waa takhsiis markaa waxaa khaas looga dhigayaa Ilaahay subxana wa tacala. Xasri baa la dhaha, waxa wey hadalkaa la soo koobaya, adoo keliya baanu ku caabudayna. Sidoo kale waa iyaaka nastaciin, adigoo keliya baanu ku kaalmaysanana, cid kale oo noo kaalmaysan karna oo kaalmana siinaysa oo adiga lagaaga maarmaa Rabbiga ma jirta weeye. Ihdinaa, nagu hanuuni, alsiraada almustaqiima, jidka toosan Ilaahu nagu hanuuni. Asiraada almustaqiima, jidkii toosnaa Ilaah waa xagta noo saaro, nagu hanuuniyo, na garansii. Siraada aladiina, jidkii kuwii ay mareen, kuwaasoo ancamta calayhim, aad u nicmaysay hidaayadda iyo hanuunka aad siisa. Oo nicmada la sheegaya waa hanuunka iyo garashada weeye, xaqa ay garteen, oo ambiyadii iyo saalixiintii iyo dadkii taraaraacay weeye. Marka waa bedel siraada almustaqiimkii Ilaahu nagu hanuuni, siraada aladiina nagu hanuuni, halkaasaa laga soo bedelayaayo jidkii kuwii aad u nicmaysay jidkii ay raaceen Ilaahu annagana na garansiiyo, kaa cagta noo saara, nagu hanuuni weeye. Hayri lmaqduubi, kuwii loo cadhooday qayrkood ahaa, yacni kuwaasi aad u nicmaysay oo hayri almaqduubi calayhim aan ahayn kuwii aad u cadhootay ee cadhadaadu ay ku dhacdo, waa yahuud baa loo jeedaa. Waladaalliin wa hayri adaalliina, kuwii lumay ee xaqa ka habaabayna aan ahayn oo nasaaro ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa hanuunka iyo hidaayadda la weydiisanayaa tilmaanta uu gaarkee uu leeyahay. Waa hidaayaddii Ilaahu aad siisay kuwii aad u nicmaysay, ambiyadii iyo atbaacdoodii iyo saalixiintii. Jidkaasi ma aha jidka ay mareen yahuudi oo maqduuba calayhim iyaga la yidhao, qadab baa Ilahay ku sheegay, waqadiba Allahu calayhim walacanahum waacadda lahum cadaaban, Qur-aankay ku jirta. Cadho Ilahay baa ku dhacday, ciqaab Ilaahay. Maxaa yeelay ambiyadii Ilahay bay gacantooda ku laayeen qaar ka mid ah, kitaabkii Ilaahay bay u badheereen Towraad oo ay waxay doonaanba ka saareen, waxay doonaanna ku daayeen, waxna soo geliyeen, waxna ka saareen, oo kitaabkii Ilahay faraha la galeen. Amarkii ambiyada Ilaahay bay diideen, amarkii Ilaahay bay diideen. Waxa la yaala waxaas wuxuu keenay in cadho Ilaahay ay mutaystaan. Sida Ibliiska Ilaahay ugu cadhoodo u lacnaday ayaa yahuudna Ilaahay u lacnaday oo makhluuqaad kale uga dhex baniadam kale uga dhex saaray. Ama daaliinta waxa weye waa nasaarada ama kiristaanka. Iyagu markaa waxaa ku dhacay dalaal baa ku dhacay, kitaabkoodii bay ka ambadeen, way iskhilaafeen, injiilkii xaqa ahaa ee Nebi Ciise lagu soo dejiyena way ka baydheen, mid iyagu ay samaysteen oo baadil ah oo maarata yani ay wax ku dareen waxna ka dhimeen bay haystaan oy diin moodaan. Ilaahay baa ku sheegay inay daallin yihiin oo habaabeen, xaqa ay ka lumeen. Marka labadaa dariiqoodii Ilaah waa naga duweeye oo aana raacinin, ee dariiqii ambiyada saalixiinta Ilaahuna raaci weeye. Suuraddan markaa suurat alfaatixa, rasuulku sala allahu alay wasalam xadiis baa ka soo arooray uu tilmaamayo markuu qofka muslimka ahi akhriyayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jawaabayo. Waxaa rasuulka sala allahu alayh wasalam addoonka markuu yidhaahdo alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhaahdaa xamadanii cabdii, addoonkaygii ayaa ii mahadnaqay. Markaad kelmaddaa tidhaahdo Ilaahayna saasuu odhanaya subxaanahu wa tacaala. Alraxmaan alraxiim markuu addoonku yidhaahdo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaa ugu jawaabaa majadanii cabdii, addoonkaygii ayaa isharfay oo i weyneeyey. Maaliki yowm iddiini markuu addoonku yidhaahdo oo aynu soo macnaynay maaliki yowm iddiin, Ilaahayna wuxuu idhaha subxaanahu wa tacaala athnaa calaya cabdii, addoonkayga wuu i ammaanay. Intaasba waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad weyneynaysaa. Ta hore waa mahadnaqa Ilaahay, ta dambe waa tacdiimka iyo weyneynta Ilaahay la weyneynayo, ta saddexaadna waxa weeye ammaanta Ilaahay la ammaanayo subxaanahu wa tacaala. Addoonku markuu soo gaadho iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, oo ah Ilaahw keligaa baan cibaado u ogol lahay, adaanu cibaadada kuu gaar yeelana, cid kale caabudi mayno, Adigun baananu kaalmo kaa suganaa, cid kaloona kaalmayn kartaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhaahdaa: haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Halkaasi arrinkaasi anigii iyo addoonkaygu noo dhexeeya, yacnii suu u dhexeeyaa. Iyaaka nacbudu waa xaqii Ilaahay addoommaha ku lahaa. Rasuulku alay slam saxaabigii muxuu ku yidhi? Atadri maa xaqu llaahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allah? Ma garanaysaa buu rasulku alay slaam xaqa Ilaahay addoomaha ku leeyahay iyo xaqa addoomuhu Ilaahay ku leeyihiin? Xaqa Ilaahay addoomaha ku leeyahay waxa weeye an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, inay keligii caabudaan, cidna aanay ugu shariig yeelin. Ilahay baa xaq inoogu letaa. Marka addoonku markuu idhaha iyaaka nacbudu, xaqii Ilaahay buu qiray subxaana wa tacaala. Keligaa baanu ku caabudaynaa. Haadaa bayna wa bayna Cabdi markuu Ilahay leeyahay aniga addoonka inoo dhaxaysa, taas waa xaqii Ilaahay lahaa. Wa iyaaka nastaciin macnaheedu waa maxay? Ilaahu keligaa baanu kaalmo kaa sugaynaayo, addoonkan waa daciif, Ilahay buu u baahan yahay subxaana wa tacaala. Xaqiisii buu sheegtay markaa Ilahay uu ku lahaa in Ilaahay kaalmeeyo adduun iyo aakhiraba. Marka Ilahay wuxuu leeyahay arrinkaas anigii addoonkaygu noo dhexeeya, walicabdi maa sa'al ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Addoonkayguna wax alla wixii u weydiistaa baan siinaya. Halkaa marka taagan tahay, albaabkii waa kuu furay. Markaa ila Ilahay waad soo ammaantay, waad u soo mahadnaqday, waad weynaysay, xaqiisii baad qirtay, kaalmaad Ilaahay weydiisatay subxaanahu wa tacaala. Markaasa Ilahay albaabka kuu furaya. Marka walicabdi maa sa'al, su-aasha markaa laynoo furay ee albaabka Ilaahay aynu taagannahay, wixii ugu mudnaabaa Ilaahay inoo dooray subxaana wa tacaala. Haddii adiga lagu weydiiyey albaabka Ilahay wuu kuu furay, maxaad weydiisan lahay? Waxoogaaga horta xagga busaaradda iyo jeebka baad ka bilaabi lahay, soo maha? Iyo carruurta iyo inta dee adduunyada dawakhisay. Ilaahay waxaasoo dhan subxaana wa tacala wax ka mudan buu Ilaahayna siiyey. Waa maxay ah? Alhidaaya, inaad hanuunka qaadato, inaad xaqa iyo baadilka kala garato, inaad Ilaahay subxana wa tacala dariiqiisi raacdo. Ta u mudane waa taas. Markaa Ilaahay baa inoo dooray. Ducadii markaa halkaa aynu ku ducaysan lahayn ayaa Ilaahay inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ihdina asiraada almustaqiim. Quuluu, waxaad tidhaahdaan oo markaa Ilaahay aa weydiisataan, ihdina asiraada almustaqiim, Ilaahu jidkii toosnaa nagu hanuuni oo hidaayadda iyo hanuunka Ilaahay ow nasii, siraadkii amba jidkii aad addoommahaaga saalixiinta ee wanaagsan, ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwa Ilahay qur-anku sheegay subxana wa tacaala waa kuwa Ilaahay u nicmeeyey, waa nebiyadii, waa sidiiqiintii, waa rusushii, waa shuhadadii, waa dadkii saalixiinta ahaa. Kuwaasaa cid lala rafiiqa u fiican ba Ilahay leeyahy subxana, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Marka ancamta calayhim kuwaasay u taagantay, kuwii aad u hanuunisay ee aad u nicmaysay eed hidaayadda iyo hanuunka siisay, jidkoodii Ilaahuna raaci ayaad ku ducaysanaysa, oo aan ahayn kuwaad u cadhootay Yahuudda ah iyo kuwii lumay ee daaliinta ee nasaarada ahaa, kuwaana Ilaahu maati aan dariiqooda ahayn. Marka halkaa la soo gaadho, marka waxaa nebigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ida qaala alimaamu hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin faquluu aamiin. Markuu imaamku yidhaahdo hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, idinkuna waxaad tidhaahdaan aamiin. Marka aamiinta qudheeda si yara qaldan baynu u nidhaahnaaye, miimka ma shadaysid, magacno kala yeelanaysa hadda miimka shado. Aamiin inaad tidhahdo, miimka aad fudaydiso ayaa maata ay ku tahay istajib ducaa'ana weeye, Ilaahu ducada noo aqbal weeye. Laakiin haddaad aamiin tidhaahdo oo miimka shado, waa macno kalay leedahay. Walaa aamiina albeyt alxaraam ba qur-aan ku jirta, soo maha? Maxay macnaheedu muxuu yahay? Miimka markuu shado yahay macnihii o dhan wuu guuraya. Walaa qaasidiina albeyt alxaraam baa loo jeeda, kuwa u qasdaya beytka Ilaahay ayaa maata laga hadlay. Marka aamiin haddii la miimka la shado, macnuhu isbedelaya. Marka miimka waa inaad fudaydiso weeye, aamiin baad odhanaysa markaad maarata iimaanka si ay u noqoto na aqbal Ilaahayow macnaha ay u yeelato. Taasaa nabigu yiri sala allahu alay slam. Waxaa rasuulku leeyahay markaa: faman waafaqa qowluhu qowla almalaa'ika gufira lahu maa taqadama min denbi. Qofka aamiintiisu ay waafaqdo aamiinta malaa'igta, malaa'ig bay nala joogto oo iyaguna aamiin leh, qofka aamiintiisu iswaafaqday aamiinta malaa'igtu, Ilaahay dembigiisa wuu dhaafaa. Marka waa bacda alimaami wey, marka imaamku dhammeeyo ee isagu aamiinta uu bilaabo ayaa lala odhanaya, isaga la raacinaya si malaa'igtu markaasi ay u waafaqdo. Suurat alfaatixa intaa kooban baynu ku dayn doonaa. Macnaheedu aad buu u ballaadhan yahay, shuraax badan baa laga sameeyey, macnayaal badan baa laga sii daayey.
Laakiin si kooban baynu soo ururinay saynu u fahanno. Waxaa keliya ku gabagabaynayna waxa weeye, markaad faatixada akhriyayso Ilaahay baad hortaagantay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa kuu jawaabaya. Qalbigaaga soo xaadiri adigoo maqan oo maaragtay hawl kale ku jira. Haddaad wala daalin iska tidhaahdo, dee Ilaahay jawaabtiisii subxaana wa tacala warba uma haysid. Marka waa inaad yacni si khushuuc leh aad u akhrido oo aad yacni niyeyso in Rabbi kula hadlayo subxaanahu wa tacaala, adiguna Rabbiga aad la hadlayso. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.